Maalin maalmaha ka mid a saxaabadu waxay arkeen rasuulka hurday arkeen calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu ka sara kacay nabigu dhulkii, markaasay arkeen dhagaxdii baa feedhaha ka qabatay rasuulka. Cabdullaahi bin Mascuud baa ku yidhi, yaa rasuul Allah, haddaan firaash ku samayna bal ka warran oo dhagaxda kaa qabta? Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, maa lii walidunya, aniga addunya maxaad ku keenaysaa? Anuu adduunyada waxaan u ahay buu nabigu yidhi nin musaafir oo socotaa. Cadceeddii kuleylkaygii markuu socon kari waayey, geed yaroo hadh macaan buu helay, uu hoos fadhiistay. Cadceeddu markay dhinaca u dhaaftana uu ka caraabayaa buu yidhi. Sidaasaan adduunyada ku ahay buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Gurigiisii buu soo galay, firaash buu arkay dhex yaalla. Markaasuu nabigu yidhi, yaa Caaisha, ma haada, firaashkani waa maxay? Markaasay ku tidhi, heblaayaa soo gashay gurigaagii oo reer Madiina, markaasay aragtay firaashkaagii, kanay hadiyad kugu soo dirtay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, ruddiihi yaa Caaisha buuhi, u celi firaashkayga, u celi. Wallaahi baan ku dhaartay, haddaan adduunyada doonayo buuraha Maka ayaa Ilaahay dahab aniga iga dhigi lahaa. Ma rabi adduunyada aniga, u celi buuri firaashkayga. Adduunyadan gaaban nabigu ummadda uu ka jeediyey, aakhiro u jeediyey.